Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qisada taalla guri kasta oo uu ku nool yahay agoon ama nin faqiir ah. Qisadaasi oo ah cid ma ii garanaysa. Magaalada qofku uu ku nool yahay iyo dhulka Ilaahay ku beeray, haddii aanu ku xidhnayn mas-uul sare ama aanu ku xidhnayn cid sare, ma suuragal aha inuu helo xaajooyinka iyo baahiyaha asaasiga ah inuu la dhaqmo mooyaane kelmadda cid ma garanaysa. Noloshiisa magaaladu waxay ku xidhan tahay hadba xidhiidhka uu la leeyahay cid ma garan. Dowladaha xagga dambe dhiganaya kadarro qurux badan oo ay ku qoran tahay cadaaladdu waa aasaaska dowladda, xaqaaga inaad heshaa way adag tahay mooyaane inaad la dhaqanto kelmadda cid ma garanaysa. Waxaa sidaasoo kale kuula mid ah waxbarashada, shaqooyinka la baafinayo ee la tilmaamayo ciddii aqoon u lehi inay soo gasho, ma suuragal aha qofku inuu helo mooyaane in la dhabar taabto ama uu la xidhiidho kelmadda cid ma garanaysa. Ardaydii qaar waa lasoo horumarinayaa iyadoo lagu taqdiirinayo raqam soo hadlay ama cid ma garan, qaarna dib baa loo dhigayaa oo albaabka soo dhaafi maayaan. Bulshada aada la nooshahay marka aanay qadarinayn xaajaadkaaga iyo aasaasiyaadkaaga dhabta ah, waxaad ku qasban tahay inaad la dhaqanto kelmadda cid ma garan. Baadhis kastood gasho ood baadho kuliyadaha iyo jaamacadaha, ma suuragal aha inaad hesho mooyaane inaad la dhaqanto kelmadda cid ma garan, waayo waxay u xidhan tahay kursiba kursigu ka sarreeyo. Ama miskiinkii yaraa ee kharashka dhabarka u ritay ee sakan deganaa ee dhibaato ku noolaa, waajib waxaa ku ah inuu diro telefoon oo uu la dhaqmo kelmadda cid ma garanaysaa oo uu raadiye cid ka fududaysa culayska. Ardaygii sanada ka hor soo qalin jabiyey dadkii kale o dhan baa dhaafaya, murugu halkan isaguna la fadhiyaayo. Markaasaa wuxuu leeyahay shahaadooyinkaygii aan wakhtiyo hore soo qaatay halkay farxad iiga keeni lahaayeen waxay igu noqdeen calaamad murugo. Ma heli karaa buu tilmaamaya meel aanan u baahanin kelmadda cid ma garanaysa. Ma heli karaa cid igu saacida shahaadooyinkaygii aan soo qaatay inay i noqdaan kuwo waxay gaadhsiiyo hamigayga kor u qaada? Ma heli karaa cidna badbaadisa aniga iyo ardayda kale murugadu ay baabiisay ee meelaha tagan oo bilaa camalka ah? Haa. Ma heli karaa cid malaf iiga tunta ama fayl dhaska oo iila marta maxkamadaha si aan nolol dambe cusub u helo? Haa. Ilaahay oo haddaan ciirsi kuu garto cidna uma baahni.